Dadweynaha daacad ku ahee oo ku daawadane, dadweynaha daacad ku ahee oo ku daawadane, oo ku daawadane, dib ha u joogine, abtiliibaan soo dadaale, dib ha u joogine, abtiliibaan soo dadaale.
Romantic, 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 romantic. Do you know what's the mean of romantic? Afarta xabaa iga dhaminane. This is the romantic I'm gonna teach you. Qofka hilib inuu ka soo carfo, hilib asoo hilib ka soo carfaya, qaara hilib ilkaha ku wato, that's not romantic. Qofka waa inuu ugu yaraan laba mar inuu qubaysto maalintii, qasab waaye. Bini aadanka shiira Ilaahay u dhaliyey, waa inaad laba mar qubaysataa, barfuunana isku soo jibisaa before aadan romantic aada sheegan. Romantiga idin baraynaa. Marka romantiga wuxuu ka imaadaa carafta, wuxuu ka imaadaa hadalooyinka macaan, wuxuu ka imaadaa socodka, wuxuu ka imaadaa dharka khafiifka, wuxuu ka imaadaa in ay gabadha markay kuu soo socoto xitaa cat walk inay saan soo tiraahdo, "Baby, soo ma fiicnid? I miss you, where have you been?" ay ku tiraahdo. Brother, afartaas xaba ha dhamaata deerate. Romantic markii laga hadlaayo, maahan qof walba inuu romantic ka sheekeyn karo. Dadka qaar baanba socon karinbaba, ayagoo socon karin bay romantic iska sheeganayaan. Waa la soo warwareegaa, gurigaa la imaanaa, sariirtaa la tegaa, dug. That's not romantic. Ma ah romantica laguu sheegayo. Waxa waaye marwada guriga kuu joogta inaad waqti la qaadatid. Romantiga laguu sheegayo waxa waaye gabadha guriga kuu joogta inaad ka qoslisin kartid. Romantiga laguu sheegayo waxa waaye adiga iyo marwadaada inaad movie wada daawan kartaan adinkoo saas u fadhiyo. Romantiga laguu sheegayo waxa waaye gabadhan inaad jikada ka saarto. Horta marmar inaysan jikada gelinaa fiican. Jikadan la iskaga dhex jiro ilaa yoomal qiyaamaha romantic ma ahan. Yaan lagugu sheekeyn romantic jiko waaye. Jiko cadaabaa taalla, wasladaad karinaysaa haddaad jiko ku jirto. Wallah inaad marmar ka laandheeraysaa fiican. Romantic waa inay gabadha aroos aadi kartaa. Romantic waa in gabadha familkeeda ay soo booqan kartaa. Romantic waa in gabadha familkeeda gift yar ee usii qaadi karta. Ma ahan romantic in gabadha guri inta lagu soo xiro, baare baare baare. Ma aha baare baare baare, abo lama jeclayno baare baare baare. Intaysan bacda bilaaban waa in gabadha aad ka keensataa, waa inaad gabadha waqti la qaadataa, waa inaad gabadha tartiib iga daa. Yaa akhi, bilaa caleyg, annaga hana soo xasuusin. Romantic waa inuu qofka mood jiriisoo caata uu iskaga jiro, ama double apple cab ama mint iyo grape cab, aday kuu taale. Mood baad iska gelaysaa xoogaa. Mood marka aa gashid, gabadhaada waa ugu imaanaysaa, waqtiyaa la qaadanaysaana u fiidna. Waxaa leedahay, gabdhaha dhan hadday aday camal noqon lahaayeen, nin naag fura ma jireen. Ayadaa niyadda u dhisoosaa. Ayada niyadda aad u dhisaysa xitaa romantic waaye. Gabadhaada in aad ka dhigtid gabar kale inaysan jirin waad ku qasban tahay, because romanticka laguu sheegayo waa inuu qofka kugu aamini karaa wax walba. Caruurta adiga aad dhashay baad waxaad ka dhigan kartaa xitaa romantic. Inay kugu kalsoonaadaan waa romantic. Inay waqti kula qaataan waa romantic. In ay adiga ku aaminaan, inay wax kuu sheegaan waa romantic. In ay adiga ku dhahaan daddy ama mommy, that means romantiga wuxuu ka imaadaa kalsoonida. Jacaylkan qof walba uu iska sheeganayo, jacaylka wuxuu ka imaadaa kalsooni. Jacayl cirka kama soo daato. Qofaadan ku kalsooneenna ma jeclaan kartid, inkastoo labadan beri dadka aysan waqti siininba dadka jecel. Jacaylka runta ah waa kalsoonida qofka aad ku qabtid. Qofka kalsooni haddaadan ku qabin, naftaada maba ku aamini kartidba. Waa waxyaabooyinka ugu muhiimsan jacaylka uu ka imaado. Number two, qofka aan iscarfin. Ani barfuunada ma gadayaa, barfuunkan hay weydiinin. Ani magaciis waxaa la yidhahdaa blueberry miya ma aqaane, bulberry miya ma aqaane, Waa in uu asaga iscarfiyaa, waa in uu asaga is clean gareeyaa. Gabadhana, gabar walba gurigeeda siday u hagaajisan lahayd. Waxaas guryaha hooyadooda loogu soo sheekeeyey. Gabar walba gurigeeda way taqaanaa siday u hagaagsato. Gabar walba way taqaanaa sida ninkeeda ay u haysato. Gabdhuhu dhandhamin maaha, they know everything, laakiin every challenge ay suubiyaanna they do on purpose. Gabdhaha cawaan maaha, they know everything. Adiga ilma adeerayaalow, adinka wax ma dhegaysataan. Dhaqamo horeetaa idinku jiroo jaahili ah, waxba ma dhegaysataan. Magaalaad iska soo gasheen, waxaa taqaanaan inta gabar guri looga tago in la iska baxo. God damn it. That's impossible. That's not. Fiiri, afartan xaba ha isku dhammayn. Guri gabar inta looga tago la iska baxo, dhaqankaas inta ma yaalo. Waa inaad xaadir ahaataa. Haddaadan shaqo qaran aadan ku maqnayn, shaqo guri in lagaa helo waayo. Caadi iska dhiga, baraada. Qaaraa waxay ku dhahayaan taraagyaa wadnaa. Taraaga maa local ka dhigatid? Shan cunugaaba guriga joogtabe. Mase Casablanca u socotaa? Maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg. Taxis Laloreedo, alaabtii dhabarka la iskaga seexanay. Gabar walboo Soomaaliyeed waa in ay ku dadaalaan nadaafadda. Nimanka barfuunaha loogu qubeeyey nadaafadda. Nadaafadda waaye waxa dadka ay romantic-ga ku iloobeen. Saaxiibada badan, wiilasha dhallinyaradana ilkaha ha laga soo dhaqo. Ilma adeerayaalo macaanow, wejiga ha laga soo dhaqo. Qaaraa finan cabsi cabsi ah. Dhallinyarada qaaraada sawir la geli karin. Abtiliibaan haddee ku dhahan, qaaraa iskaga cararaysaa. Kuwaasaa waxaa lagu leeyahay marka xaasasay leeyihiin. Gabdho, anigu wiilasha cayn maayo, laakiin waxaan rabaa intay xishoodaan inay saaluunada aadaan, intay xishoodaan saaluunada inay aadaan oo issoo feereeyaan. Abo dadaa waxay ku dhahayaan anigu nabraha wejiga ah iyo iskama saaraayo because riska iskaga saarin. Ama man, ama man, fiiri, ama man ma aha. Qofka in qofka ku ag taagan yahay waa in huftaada iyo udgoonkaaga inaysan qofka kale aysan soo gaarin. Waay dadka qaar baa markay ku ag taagan yihiin waxaa leedahay, "This is not a normal, normal ma aha." Waxaan qaaraa shiirkoodii qiiq isku bedelay. Maxaa keenaya mataqaanaa? Qaar baa qiiq isku bedelay, qiiq. Qaar baa shiirkoodii intuu isbedelay, wallaahi qaar baan laamiga xitaa mari karin. Ilma adeerayaalow, haddaad xaasas leedihiin, fadlan gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda meel ha uga cayaarina. Qaar baa guryo ka soo baxay, xaasas baa leedihiin, qaar baan la ag istaagi karin. Naga taaya dee. Meelaha qaar community-ga iskugu imaadaan, qaaraa xitaa haddee ku salaamaa aa leedahay, baraada daankan maa sajri looga suubiyey. Yaakhi, naga daaya please, waa idin baryeenaaye. Yaa la iloobin waxyaabooyinka nadaafadda ah. You see to go waay xitaa wixiyga ani qaarna guriga iska yayaalaan. Ilma adeerayaalow, waa in romantic-ga aada usoo jeesataan. Gabdhihii waana laga dhacay, baraade. Gabdhihii Soomaaliyeed waana laga dhacay. Nigerian iyo West African iyo Burkina Faso iyo adduuno Nigeriana is clean gareynayo, Nigeriano wejigiisana loogu talagelin in la clean gareeyo. Intuu dhar dhudhuuban kuusoo xirto uu ilkaha mashiina jig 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 kusoo siisto. Because maxaa dhacde? Annaga yaa seexanayno, annaga yaa seexanay. Gabdhihii annaga yaa ka seexanay. Gabdhaha Soomaalida yaa la eedin, gabdhaha ajnabiga raaco yaa la eedin. Adinkiyaa seexateen, adinkiyaa shaqadiina gabteen, adinkiyaa gabdhihii Soomaalida. Dee anigu qiil uma suubinayo dee gabadha ajnabi raacday, laakiin adinka hoosha aad gabteen excuse ha ka dhigina inay gabdhaha Soomaalida communitygooda ka carareen. Gabdhaha Soomaalida nadaafadda waaba gabdhaha keli oo la ammaano ever. Hablaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha ugu nadaafada badan. Qaarka gadaalka gaarka ani shuqul kuma lihi, gabdhaha Soomaaliyed ka hadlaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa udgoonkii iyo ubaxii dalka Soomaaliyeed. Haddaysan Soomaali Maxamed hooyo lahaan lahayn, ka war maanta heerkaa maanaa ku jiri lahayn abo. Caadiyaa la isku leefi lahaa, caadi abo. Marka romantic aan usoo noqdo, gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa in ay nimankooda hadday loogizi yihiin aysan magaalada kusoo siidaysan. Romantic-ga wiilasha Soomaaliyeed, qof walboo social media wax soo geliya muxuu ku dhaca mataqaana? Waxa iga xanaajiyaan rabaa inaan idiin sheego. Qof walba social media, gabar walboo fakatay waxay ku leedahay wiilasha Soomaalida romantic maaha. Romantic-ay raadinaysa mataqaana? Horta romantic-ay raadinaysa waa inaa adiga isjilcisid. Adiga isjilci. Isjilci markii lagu dhahaayo ma ahan laga roono iska dhig. Isjilci markii lagu dhahaayo nimonaageesh iska dhig ma aha. Isjilci waxaa laga wadaa isi soo habee, isi soo kalingare, isi soo qurxi, ilkaha hilibka ka soo saar, daankaaga hadduu xanuun xanuun leeyahay dhakhtar u tag, isi soo habee. Bini aadanka ku ag joogo labiskaaga ha ka helaan. Lacagtan saving-ka aa ku guraysidna aakhara maa cunaysaa mase Wells Fargo ugu talagashay, US bangi maa ugu talagashay inay qaataan? Waa inaad ka soo shopping garaysataa, waa inaad waxaaga wax ku noqotaa. Hal midaan ku darsana: fanaaniinta Soomaaliyeed fanaanka ugu khatarsan waa kan xoolihiisa fanka ku galo. Haddii kalena tuugsiyaa ku jiraysaa, laxan iisaar iyo muusig iisaar. Taas xagga hayga ahaato. Romantic-ga markii laga hadlayo, marka romantic-ga waa inuu qofka smooth, waa inuu nolosha dhan smooth ka tusa. Hadda gurigaaga markaa imaatid, aasaan usoo gashid, waa adiga iyo gabadha markaa isku muuqataan aa leedaano, ayadana saanay leedahay, saanay ku leedahay, "I can see you." Adigana waxaa leedahay, "I can see you." Ayadana waxaa leedahay, "Yeah!" Adigana waxaa leedahay, "Ah!" Romantic lagu sheegaya marka waa in catwalk, sida yaanyuurti loo socdaa, waa in la isqalqaloociya, waa in guriga markii la imaado tartiib, nolosha tartiib. Gurigaa iridda ka soo gelaya waxaa leedahay, "Naayaa, maxaa karisay? Maxaa karisay, naayaa?" Romantic ma noqdo. Gabdhaha Soomaaliyeedna naayaa in la dhaho waaba qalad babo. Kelmadaas waa violation waay. Annaga xitaa violation ay nagu tahay gacanta hadday nooga dhacday. Guriga markaa soo gashaana leedahay, ayadana waxaa leedahay. Waxaad jilaysaan ama aad iska dhigaysaan laba qof oo isku ooman oo cabaar kala maqnaa, wiil iyo gabar isqabo hal sana is arkin oo isku baahan oo sidii wasladii rabaan inay saas camalaad jilaysaa. Waxaad jilaysaa like catwalk, waxaa leedahay, "Baby, oh my God, oh my God." Ma dhehaysid. Waxaa leedahay, "Oh my God, I miss you." Wax walba waa jiijiidaysaa, romantic-aad ka dhigaysaa, jeceelaa ku abuuraysa. Gabadha laftirkeedeeba ka shidan tahayba. Uunsi ma iishididow aa lagu leeyahay. Uunsi ma iishididow ma aha, barafuun ma iishididow waaye. Gurigaaga dhana wada barfuunaa ka dhigaysaa. Inaad macaane yaa layska soo sii deynin dadkan la ogisiga ah, yaa layska soo sii deynin dadkan lacagahooda aa ka soo bigaraysanin. Qaarka aniga iigu daran waxa waaye, taraagaan wadaa 11,000 suubiyaa lagu leeyahay, hal qof oo barafuun wata kuma jiro. Deodorant-le waaba diyaar baba, aroosoo buu socdaaba. In adeer macaan, haddii adigu socodka ha nagu darsanin, $11,000 baa akoontiga kugu jirtee, orodo Macy's tag iyo Banana Republic, Versace store tag, brother, waxaaga wax ku noqo. Ilma adeerayaalo, shoppingkii baad ilowdeen. Romantic-ga lagu sheegaya marka dawey naftaada aa ugu raaxaysid baa romantic-ga. Dad gurigooda markaa tagtid qaarkood waxaa arkaysaa abo meel flower-aa yaalla, meel kursi yariisaa yaalla, nalaa meel ka daaran, kursi yariisa u yaalla, waxaa yaalla roog yariiso macaana, TV. Gabadhaasoo kale haddaan heli lahaa aniga, iga daaya akh, bilaa caleyk akh. TV-gii darbigii ku dhegsatay, daah khafiifa ah meesha ugu xiran, yacni waxay kuu soo gashatay dirac khafiifa, yacni ileen waa marwadaadii, marwada Ilaahay ku siiyey. Dirac khafiifa hadday kuu soo gashatay, hadal maan saaranaynaa. Kuwaaba ayagoo intaas loo soo gashtay gurigan ma joogayaan, kawar banaankeeba usoo cararayaanba. Kawar intaasoo loo soo gashtay maba joogayaanba, kawar wayba soo cararayaanba. Ilaahay afar ii baneeyaa lagu leeyahay. Gurigaagayba ka shidan tahaybe kaaga.
Aaba barwaaqo taallaaye, in adeero macaano maa kaaga iska joogtid. Ayadoo barwaaqo taalloo afar cunugoo qurux badan loo dhalay, intay soo cararaan ee waxay u imaanayaan kaa meeshaanoo xiran oo shan lagu hayo. Ka sheekay adi. I'm talking to you. Fadlan marwada Soomaaliyeed sharafteeda meel ha uga cayaarin, hablaha Soomaaliyeedna meel ha uga cayaarin. Romantigana jeebkaagay ku xirantahay aboo. Caadi iska dhig. Share iyo like-na ilaahaanba ka sugaynaa iyo subscribe. Adinkana karaankiina adinkaa iskala aboo. Peace out. I'm watching your subscribe. Bye.